Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana gaclibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa. Waa wax lala yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay afar madaxweyne oo kaa horreeyey ayaa dalkan soo maray, madaxweynihii shanaad baa tahay. Dee dib baad inoo celisay madaxweyne, annaguna waxaanu doonaynaa dadka dalka iyo dadkaba hore u wado. Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana gaclibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa. Waa wax lala yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Xaalka xaal ku soo celi madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynea, adaa laguu codeeyey. Kaahin ka mas-uul maaha, Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul maaha, Faysla ka mas-uul maaha. Wixii xumaada adaa lagala xisaabtamaya, Ilaahay baa kaala xisaabtami, sharciguna wuu kaala xisaabtami doonaa. Dhaqan haddaanu nahay, nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo. Waana waajibaad qaran, mid maaha meel sokaa, waa masayrkii ummadda oo burbur ku dhow. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa, halkay joogaan ka soo dejinaynaa, wada hadal baynu u furayaa. Sidaasay xaalku ku iman karaa, wada hadal iyo wanaag iyo isku tanaasul. Maanta se waxay maraysaa inaad ka soo qaaddo ciidamadaada RRU ayaanu leenahay, kuu sheegaynaa, dib haynoo celinin, hore aynu u soconno. Nabad baa naas lanuuga leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.